Somaliland iyo, ma fahantay? Ciisena waxaan leeyahay inaad cidda aad kala doodaysaan dad waxa aaminsan kala dooda, ma fahantay? Marka ninkaa xukuma dhex jiraan inaadan waxba kusii fogaan maayo mar hadduu degay. Kulli waa nin adeerkaya, laakiin dee qalbadan jabin lahaa, ma fahantay? Marka waan ka laandheernaya, qabiilna u caayi maayo oo reerkaan ku dhasho waa reer
Waad mahadsantahay inadeer, maya, waad mahadsantahay wey halkaa noogu soo xidh.
Soo celi inaad
Nimankaa bal Yaxyu qaado inadeer, Yaxyu qaado.
Abti, doodiiba soo celiya abti.
Haa, may inaad haa doodan soo celinayna, meeshii meeg bay naga noqotay wixiiba way
Doodii inoo soo celi.
Wixii dhanba waxay noqotay cay iyo meeg. Niyow, horta huna boyow, meeg wuxuu ku bilaabmay aniga iyo ninka Faahiye la dhaho. Waxaan ka bilownay Awdal State. Horta Awdal State maxa waaye? Keligeed ma istaagi kartaa Ciise la-aan? Ciise, qabiilka Ciise la-aantii meel mu istaagi karaa Awdal State qadiyadda la dhaho? Okay, ninkii Faahiye wuxuu iska soo jaray Awdal State qadiyadda Ciise looma daba istaagaya. Anna waxaan iska soo jaray Ciise la-aantii meel aadi mayso, oo waxaa loo baahan yahay inuu Awdal State qadiyadaas in Ciise loo daba istaago oo labaduba shuraaka isku noqdaan. Horta niman yahow, saad ogsoon tihiin, dowlad markii laga go'aayo, eeg qaabka siyaasad markii loo hadlay inaadan dowlad markii laga go'aayo, Somaliland hadda dowlad bay noqotay, waxay yeelatay ciidan bay yeelatay, cudud bay yeelatay. Inaadan markii laga go'ayo waxay u baahan tahay dadaal iyo iskaashi ba u baahan tahay. Hadda hal qabiil iminka Gadabuursi inuu meel istaago, ilma adeerayaalo, go'i keligii go'i maayo, keligii go'i maayo, oo meel intuu istaago dee dhihi maayo de anigu haddaan ahay Awdal State baan keligii goosanaya. Oo Awdal State waxay ka kooban tahay, saan wada ogsoonna, waxa weeye waa Boorama, waa Baki, waxa weeye waa Saylac iyo Lughaye. Labana adaa degan keliga, labana qabiil baa degan Ciise la dhaho. Hadda labadii kale qabiilkii deganaa Ciisihii la dhahayay, haddaad ka yimid sidoo dhahda keligay baa iisoo daba istaagaysaa oo keligay baa ku qasban tahay inaan ku weeraro, oo waxa weeyaan hadduu Gadabuursi maalinka uu damco oo maalinka uu Gadabuursi ka soo go'do in oo Awdal State diyaar u noqdo ayuu wixii hagaagayaa, in adeeroo lagaa yeeli maayo. Marka muhiimka dhan waxay tahay Awdal State iskaashi maa lagu dhisi karaa oo mise qabiilka Gadabuursi keligii ayaa dhisan kara? Ninka wuxuu yidhi anigu haddaan maalinkuu kaco taliye mise suldaankeeni markuu kaco, suldaan Wabar mala dhahay, markuu kaco uu keligii ka soo go'do, Ciise wax weydiin mayno. Ciise waxa weeyaan waxba loogama baahno. Dee anna waxaan ku yidhi in adeerow Ciise wax waa looga baahan yaho. Dee maanta nimankaa tusaalaan usoo qaatay, waxaan ku yidhi nimankaa Hartiyeed, nimankaa Dhulbahante, maalinka ay go'ayeen ma jarteen ba agtiisa ha war ma been ba inaadar dhaawiciisa intee la geynayo, hubka intee looga soo qaadayo, saanada intee ka helayeen? Waa nimankaa ma jarteen bay ka helayeen Puntland, soo ma? Adiguna Gadabuursiyow keligaa wax goosan kari mayside, Ciise Ciisaad u daba joogsan kartaa oo Ciise la'aantii meel aadi maysid. In adeero taasi bay ka bilaamatay pointigu. Wax dhanba wuxuu ka bilaabmay pointiga dhan wuxuu ahaa Ciise maa loo daba istaagi karaa mise Gadabuursi baa loo daba istaagi karaa? Ani waxaan aaminsanahay inaa Ciise la'aantii Awdal State qadiyadaas ay meel istaagin. So muhiimka aan ka hadlayna waxay tahay haddaba qadiyadan aan ka hadlay, anu dhulka ma hadlaayey, dee dhulkan Gadabuursi baa la iyo Ciisaa le kama hadlin. Horta siyaasadda haddaan ka hadlayna waxa weeye hadda imika waddankan Ukraine la dhaho, tusaale kalaan ku siinaya, waxa weeyaan haddaad u jeedid nimanka Yuruba oo dhan waxay u jeedaan Ukraine inay ka difaacdaan ba dhulkooga rabaan. Okay, adigaba haddaad rabtid inaad dhulkaaga difaacatid, waa inaad Ciise aad la noqotid xulafo, inaad la noqotid. La'aanteena inaad yaroo meel gaari maysid. Dhaawacaaga Calsabiix baad geysan kartaa, dhaawacaaga dhulkaaga geysan kartaa. Wuxuu ihi dhulkan Etoobiya oo dhan waxaa loo soo marayaa buu ka dhawaajiyay ninkii Fahaye, dhulka Etoobiya oo dhan oo Gadabuursi dego waxaa loo soo wada maraa oo Ciise soo maraya, waxaa loo soo maraa buu ihi, maxaa la dhahayay, Gadabuursi. In adeero waxaan ogsoonahay Etoobiya ku siin mayso hal qori haddii oo agtaada laga dagaalami maayo, inaad hal qori ku siin mayso Etoobiya. Waxa weeyaan unaboyo muhiimka inaan hadal kusoo noqono niyo waa muhiim. Waxa weeye qadiyaddan ka hadlayno anigu dhul maaha, waxa weeye Awdal baan ka hadlayna, qadiyadda Awdal State. Keligaa meel ma la joogi kartaa oo keligaa meel ma dhigan kartaa mise Ciisa waxaad qasban tahay inuu Ciise meel kula dhigto oo Ciise kama maarsantid? Taasi weeye su-aasheedu. Inaadar ku socdo, inaadar su-aashaas aan weydiinayna kaa una.
War maxay adeegi?
Ha.
War hal qolxado hal mid baan yidhahdaa.
Mayaha waranaysu.
Huno wax badan wax badan baan sugaya Huno boy.
May ma odhanaysid ikaadi Iskow may ikaadi nin Ciise hadlay kaa Gadabursi baa hadlay, ikaadi inaar.
Gal baashu waa talantaaliyo Ah, baasha waa talantaaliyo muudka gal. Suldaankana waa salaamaya, suldaankaygii adalgiina wuu joogaa, isaga laftirkiisa ma qiimsiinayna.
Soo dhow, Suldaan. Horta
War maxaa tiri? Una boy, una boy, waad iga qoslaysaa caawaniyo.
Saylic iyo Sug baan nisasanaynaa. 2025 baad Isaaq jeclaateen, waan yaabanay. Idinkoo wasiirka ciyaalka haystaad Isaaq jeclaateen. War horta doodayda, inkastoo hadalku iigu yaryahay, horta hal qodob dhalinyarada aanu tolka nahay ee Gadabuursi baan leeyahay. Dhalinyaradan aanu tolka nahay ee Gadabuursi horta waa inay hal mid fahmaan. Maamulkan Somaliland dhibaatooyinka uu deegaanadeena ku hayay waad ogtihiin. Anigu nin Jibriyonisaan ahay. Gadabuursi xil walba uu ka soo qabto maamulka SNM, cid maanta igaga teetal sarraysay ma jirto. Madaxweyneaan ka soo noqday, madaxweyne ku-xigeen baan ka soo noqday, taliyayaasha ciidamadan ka soo noqday. Gobolka Awdalna ninkii Somaliland keenay waa aniga, anigoo nin Jibriyonisa. Ilma adeerayaal, horta waa inaad midhaa fahantaan. Yaynaan ku meeraysan in aynu maamulkan Somaliland maanta innagii iskaga sheekayno, inagoo og dhibaatooyinkii uu deegaanadeena ku hayo. 35-kaa sanay Somaliland jirto, maamulka SNM Isaaq dhulkiisuu ku dhistay, eeriboodadiisuu ku dhistay oo dekadihiisuu ku dhistay. Adiga hal mashruuc oo kaabayaasha dhaqaalaha oo gobolka Awdal maamulka SNM uu ka dhisay maanta ma noo sheegi kartaa? Nooma sheegi kartiin, ilmadeerayaal. Laakiin halka dhib ee idin haysatay waxay tahay inaad qolalka intaa noogu soo qabsataan, afkayaga nimankani kuma hadli karaan iyo waxa aad ka sheekaysaan. Midda kale, gobolka Selel, ilmaadeerayaal, Gadabuursi annagaa ku metelna. Marka Maxamed Case laga yimaada, beelaha Makaahil eenu tolka nahay, ninkii wasiirka watay hadda halkan saarnaa gobolka Selel waa inuu aniga ii daba fadhiisto weyaan. Markaan weliba nin Jibriyoonisaan ahay, sababtaa xildhibaanadeediibaa gobolka Selel degmada Saylac fadhiya. Ninka keliya tee Makaahil maayir ka noqday baan ahay degmada Saylac. Marka dhul ninna dhulkiisa ma bixiyo. In aniga maanta inaan yaray halkan intuu ii soo fuulo character assassination uu igu sameeyo, idhaahdo dhulkii Gadabuursi baad bixinaysaa, war waaba dhulkaygiiba, xildhibaanadeediibaa caawan halkaa kaala hadlaya fadhiya, laba ninoo reer Dudu baa fadhiya, ilmaadeerayaal. Taasi waa qodob. Tan Ciisahaan usoo noqonaya haddaba, nimankaanu tolka nahee Ciisaha. War Ciisow, Somaliland anigoo kaaga laandheeraysan oo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland caawa ah oo afar wasiirna haysta, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somalilandna haysta, ayaan diidanahay, ilmaadeerayaal. Idinka waxba idinku tiigaali maayo. Laba jeer oo horena waa idii sheego, teetalka ugu sarreeya Somaliland aad ka haysaan waa wasiirka ciyaalka. Laakiin taa beddelkeega annagu waxaanu idinka dhigaynaa, maadaama Ilaahay uu deegaankan inagu wada beeray, annagu sida Gadabursigaa kale ee Isaaqa leefleefaya, Isaaqa jecel idinla hadli mayno. Deegaankan intii uu Ilaahay idinka dejiyey waa degantihiin, oo maantaba meesha hadday xildhibaanaad ku leedihiinoo degmada Saylacna xildhibaanaa inii fadhiya, degmada Lughayana xildhibaana haba yaraadaanbe. Wixii uu Ilaahay idinka qoray oon weliba annagu abtinimaan wax idinku darnay baan idiin ogolnahay. Madaxweyne ku-xigeen baan idiin ogolnahay inaad maamulka Awdal State of Soomaaliya aad ka qaadataan, ilmaadeerayaal. Waa inaad horta midhaa fahantaan. Idinku markaa ma waxaad isku doorsanaysaan wasiirka ciyaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Awdal State? Xitaa guddoomiyaha baarlamaankaan idin siin karnaa, ilmaadeerayaal. Hal qodob oo kalaan usoo noqonaya oo deegaankan in badan lagu raftay. Gobolka Awdal 2023-kii waxaa iska diiwaangeliyey 180,000 oo qof. Ciise deegaanada uu degan yahay ama deegaanada ay nagula nool yihiin ee gobolka Selel, waxa codka yaaliba waa 25,000 oo cod. 25-kaa kun ee cod, ilmaadeerayaal, 4,000 oo cod baad ku leedihiin, waana afarta xildhibaane ee degmada Baki idiin yaalla. Xitaa baarlamaanka Somaliland oo 13 xildhibaan ay fadhiyaan, awood aad shan xildhibaan xitaa kula soo baxdaan ma lihidiin, sababtaa codkeygii ma haysaan. War markaa annagaaba sadbursi idiin samaynayne, intaad iska daysaan Isaaqanaad 2025-ka jeclaateen. Isaaq annagaa idinka naqaana. Suldaankuna kulley hadalka wuu igaga dambayn doonaa adali. Isaaq annagaa idinka naqaana. War maamul han wada dhisano. Waanan kuu soo dhigay abti hadalka, waana ku salaamaya.
War hal mar waan Qorxadlow, hal mar isiin adeer, wax badan baan dhegeysanayay, howlna faraha waan ku hayay, raallahaada. Waxa weeyaan
Ninka AK buu hadalku hor yaallaa, ma garatay? Mise adaa qaadanaya?
Ma Eki Waa
AK. AK. AK waa le, AK waa le, AK waa hadal.
AK baa la in badan ma joogtaa AK ma joogaan malaya ku soco Adigu.
AK. Uu ka casiyaba AK mooyaan, uu ka casiya baalka ka casi.
Ma joogo, ma joogo, ku soco.
War AK ma joogta?
Ma joogay, ku soco, ku soco, sii daynayar, ku soco.
Ku soco.
Ha, aada weyn, aada weyn. Horta nimanka aanu nahay ood wadaagta Gadabuursi aad bay u rafteen. Horta Faahiye waa hadda aniga ugu macquulsan uguna dhow halka siyaasad ahaantana reerkan Gadabuursi aad uga macnaha uga ilbaxsan. Ninkaas qaabka hadduu u hadlayo aan maanta aad arkaysaan, Ciisow, kiisa xag jirkana maxaad u malaysaan? Ninkii ugu macquulsanaa hadduu qaabka u hadlayo, kiisii kale maxaad u malaysaan? Somaad garan. Marka waxa weeyaan, maadeerayaal, horta reerka wax kuma jiraan. Marka hal waxaan rabaa, hal hadal murti buu u dhintaaye, hal mid baan rabaa inaan dhaho reerkan. Kaftana ha u qaataan. Horta waxaa la yidhi, waxaa jira baa la yidhi, mas iyo nin baa ku heshiiyaa la yidhi keen inay nabad ku wada noolaadaan, iyagoo waqti badan sabaan badan iyagoo nabad ku wada nool ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii biniaadanka damaca baa galo, wuxuu yidhi: "War maska kan armu dhasha kaa laaya." Deetna masafo ama majo soo qaado ku tuuraa la yidhi. Markaasay garab martay uu Ilaahay bixiyey. De habeenkii labaad buu soo noqday, wiilkiisii buu ka dilay isaguna maskiina. De waa dambaa rarkii loo garqaado, la yidhi: "War heshiiya ilmaadeerayaal, dad waxaad tihiin ood wadaaga oo meel keentaa ku wada nool oo intaasoo sano ku wada nool ah, war waad iswanaajiya," la yidhi, "waxaan ka gudbaa," la yidhi, madogta. Markaasay yidhaahdeen, markaasuu markay gelni gartu socotay, maskiiba sarakac wuxuu yidhi: "War dhegeysta," buu yidhi, "intaan xasuusanahay," buu yidhi, "masafadii ama majadii igu soo tuuray qaabka ii garab martay intaan xasuusanahay," buu yidhi, uu isaguna uu xasuusan yahay wiilka curadkiisa aan ka dilay ikaadii, isaguna uu xasuusan yahay wiilka curadkiisii aan ka dilay, horta meeshaasi heshiis ka dhici maysa, buu yidhi. Ilma abtiyaal, waxaan leeyahay aniguna intaan ogahay damcan ugu jira iyo waxaad Somalilandnimada aad uga go'deen ee aad jabhad aad halkaas ku urursateen, intaan ogahay, somaad garan, heshiis iyo wada hadali dhexna dhici mayso. Somaad garan. Maanta berina ku seexda inuu Ciisuhu ama hal wasiir ha ku yeesho. In badan waxaa ku halqabsateen wasiirka maaliyadda, macnaha wasiirka sportska la siiyaa iyo hal xildhibaan bana la siiyaa. Horta taasi xildhibaanadii 13-kii xildhibaan nimankaasi ay soo dhex dhigeen si aad u qaadateen baad u qaadateen. Hadda kuwaasaan rabna inaan soo dhicino. Eeg, ta aan rabno waxa weeye anigu inaad nala fahantiin oo inaguna aad diidantihiin waxa weeyaan 13-ka xildhibaan ee dhexdeena taal xaqeygii saxda aan ku lahaa inaan ka qaato, inaguna taasaad diidantihiin. Eeg, waa markaa xaqiiqda dhabta laga hadla weeyaan ee kaftaga laga saaro. Inaguna taasaa ka hor dhacaysiin oo maatadan hadduu nimankaa idooriy aad maadka kabaha u meeri jirteen, haddayna dhahaan: "War arrimaha waan ka noqonay ee kaalaya dhulkeen, sidii hore kusoo noqonaynay," somaad garan, raalli baad ahaanaysiin. Marka Ciisuhuna de rag leer rag maaragtay loo been guuro maaha oo macnaha wax dee markii hore kas baan uga weecsanayn oo dee meelaha danahaynigu baan u baxnay mooyaane, dad dee waxaan ka hurdamaanu nahayn. Marka in maadeer beenta naga daaya. Waxaad u dubteen, waxaad u baxsateen, waxaad Somaliland hadda aad u haysatiin, waxaad u eryanaysiin wax kale maaha. Nimankaa Ciisaa nagu soo dhisina weeyaan. Nimankaa Ciise dhulkoogii baanu degannahay, ciidaman ha u yeelina, systemkan ha yuuna la soo faragelin. Hadduu nimankaa Ciise dhulkoogii iyo systemkoogii iyo ninkaa baadiye aad qaramaysid, Isaaqow, anu waan kaasoo hor waan kaasoo horjeesanaya. Marka nin qaabka u fikiraya dee heshiis anaga nama dhex yaallo, wadahadal nama dhex yaallo, danahaaga eryo, ilmaadeerayaal. Teeda kale, anaa kaaga system badan baa tiri, ana systemkan anaa kaaga xilal badan baa tiri. War xilalkaa baan u socdaa inaan madaxa ku-xigeenka naftigiisa aan u socdaa inaan qaato. Markaan systemkan imika lug baan kula jira, lugna banaanka ii taalla, laakiin marka labada lugood iyo labada kacmood iyo madaxaygan soo wada geliyo, horta madaxa ku-xigeenku toos buu kacaya. Taasna waad ogtahay oo taasaad kasi carcartamaysa oo hadda waxa Soomaaliya ku geenaysa wax kale maaha. Nimankaa Ciise hadduu lixdiisa lixaad hadduu soo dhex geliyo Somaliland, waa ka gura arrimahayga noqonaysa. Marka taasaad ogtahay, ana taasaan kula ogaho. Sababtaan u diidanahay inaan systemkan aan ka hor yimaado, waxaan ogahay anna Tan baan ogahay oo haddii afarteeda aadimada soo dhex geliyo inaad waxba ku yeelaynan baan ogahay meesha kan. Somaad garan waan kaaga cod badanahay oo maalin waxaan arkayay niman qoljeed ninkan hadda faahiyey la hadlayay meelay ka soo jeedeen nimanka banaanbaxeen arkayay lahaa ninka muxuu ahaye barsaabka Nasiilac ku banaanbaxi lahaa.
Daahiro muudka gal.
Anigu codkeena
Muudka gal, iska qabo.
Ha, maan galaa, maan xoogaa ma dhamaystay.
Waa dhamaysatay, ku dhamaatay.
Hayo waaye.
Warniya horta waa islaamay. Doodda inteedii badnayd nin anu waan dhegeysanayay. Doodda dhowr shay oo kala duwan baa iga baxay. Horta dooddu say kusoo bilaabmatay hore dhowr jeer waa idinka weecato, waxay idinkaga weecatay iyadoo qaabka Faahiya idinla hadlayay badidiidu nimanka Ciise aanay fahansanayn. Hadday fahansan yihiinna camal xaqiijin inaad ree Awdal tihiin ay idinku jirtee, ma garanaysa. Isaguna ogolaanshuha wuxuu idiin ogolaaba dee inaad deegaan kala leedihiin, ma garanaysa. Okay, new weli idinku qorshe saxa oo Awdal idinka qorshaysan anu ma arko, oo Ciise waxaasuu Awdal la rabaa oo Awdal sidaa inay wax u noqota buu rabaa idinkama hayo, laakiin deegaana waad tilmaamaysaan. Waa mid labaadoo sida Faahiya uu qabay ah, war deegaanka waan wada naalnaa, idinka xitaa idinkuma jirto, midhaana waa idinka arkaya. Haddaba masalada meesha taallaa waxa weeye, Ciise maba waxa kaga weyn in la wada tashto oo bal sida Saafaahiya idiin sheegay, walow aanu fikirkiisa aanan qabin oo dee biniaadanka hal madax kuma wada yaalla, ma garanaysa. Anuu fikir kalaan qabi karaayo in waqooyigu wax wada leeyahay, idinkuna aa ka mid tihiin, annaguna aan ka mid nahay. Isaaqa wax gaar uga dhigayaa ma jira inay iyagu keligood wax ku noqdaan. Haddii xaggeena ay ka burburto, xaggooga waxba kama taagnaanayaan. Anuu fikirka saasaa qabaa, maadaama koonfur wax weynoo buranoo loo dhintaa aanu oolinna, in dee halakadaa loo dhex fadhiisto oo zero zero half zerogiisii kale lagu sii dara unbay noqonaysaa. Taasaasaan ka qabaa. Laakiin tan Awdal gudaheega haddaan usoo noqdo, Ciise isaga maxaa Awdal uga qorshaysan? Ma inaa istijaabisaan oo reernimo maxaa Awdal kaga goyn kartaan istiraadaan nabad iyo dagaalba? Ma iniga ma taastaa idinkaga weyn in wadatashi sida Faahiya idiin sheegay waaba idinla deegaan? Waa midda labaade, horta nimo waaweyn baa tihiin. Anigu nin weyn inuu xaqiiqada ka yar warwareego oo intuu bulshada u yimaado waan hadlaya idhaahdo, haddana wixii saxdee meesha yaallay aanu ka hadli karin. Yaas, anu laandheeranimada waan aqaanaa oo dee dad iska wada dhashay baynu nahay, rag wada dhashay inkastuu isdhibay suna laandheeray, haddana dhexdii adhaxa kama shee dhexalad oogi. Anigu inaan idhaahdo imika anuu nin reer Gabiley baan ahay kasoo qaad ama Wajaale, waxaan si saxa u aqaanaa in Jibriil Abokor dhulka ila wadaago. Okay, laakiin qofka Jibriil Abokor istiitiinaya markaan arko, dee qof xitaa capacitygii lagula hadli lahaa lema uma aqaano. Soo yar iyo weyn Ciise waxaan arkayaa deegaanka dadka ay wadaagaan inuu iska indhatirayo. Marka inaadeer dood intan leeg oo masiiriya see u qaadi kartaan? Macnaha mababa awoodaan inaad xaqiiqadii ka hadashaane, sidee buu qof xaqiiqadii ka hadlayaa? Hadda Faahiyoo kale sababtuu idinka quusan waayey anigu malaha ciirsiro unbuu idiin arkay waan u malaynayaa, ma garanaysa. Waayo isagu wuxuu ka hadlaya xitaa ogaalkeeda ma lihdin. War maxaynu wada yeelan karnaa buu idin.